Wixii laysku haystay Soomaaliya ka carootay kulli Etoobiya way ka tanaasushay. Horta dowladda Soomaaliyeed guusha ugu weyn ay gaartay waxa ay tahay inay mowqifkeeda ku dheganayd ilaa ay Etoobiya soo tanaasushay. Soomaali saas lagama baran. Dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirta waxaa waaye yacni heerkeeda waa heerka ugu sarreeya caalamka. Wax alla waxay u tallaabo qaaday diblomaasi ahaan waa u fulan.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay. Dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan rabaa inaan u imaado heshiiskii Ankara lagu saxiixday ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, dowladda Turkigana ee dhexdhexaad ay ka ahayd. Heshiiskaas ilaa hadda Soomaalida waxaad moodaa inaysan aad u fahansanayn. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka ay ka tanaasushay arrintii markii hore maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen ahaa in badda la siiyo, taasoo keentay xitaa wasiirka arrimaha dibadda in war-saxaafadeed uu ka soo saaro uu yidhaahda annaga Etoobiya waxba uma ogolaan, waxaan u ogolaanay waa dhanka ganacsiga. Arrimahaasi haddaad noo faahfaahiso, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya maxay ku heshiiyeen?
Warkii ka soo baxay ku caddayd arrimo ganacsi, military meeshuu ka baxay, madax bannaanida Soomaaliya in la aqoonsada, aqoonsiga Somaliland meesha ka baxay oo Etoobiya marka hore ay ishaartay, waxaasoo dhan dekedaha yani wax oo dowladda ay ogoshahay in la sameeyo. Somaliland waa waaqic jira, waa dad oo dadaalay oo nabad samaystay oo bisil. Waa go'nay dheheen, weli lama aqoonsanin. Sababta loo aqoonsaninna markoodii horeba iyagoo xor xaq u lahaa oo Ingiriisku xorriyad siiyey oo protectorate oo Ingiriis ahaa oo xaq u lahaa inay dowlad noqdaan, adduunkana u aqoonsada, ay iska diideen inay dowladdoodii noqdaan oo ayagaa walaalahood koonfurta ku biiray. Haatan ayagaa haddana waxay dhaheen waa go'nay oo annaga walaalaheen diyaar uma nihin. Koonfurtii weli nabad ma noqonin, oo hadday nabad noqon lahaayeen oo isku soo noqonadii garay noqon lahayd. Ma u teginoo walaalo waa fashalmanee no Hargeysaha laisugu tago oo hore meeshaa ka soconnana ma ayna dhihin koonfurtii. Marka lama aqoonsano, laakiin xaaladaa meesha ka jirta. Laakiin sharci ahaan caalamka marka la dhaha federaalka mas-uulka ah. Marka waxaan isleeyahay haatan dowlad cusubna meesha way timid. Marka heshiiskan Ankara, dowladda cusub oo timid ee Somaliland, Etoobiya oo iyadana isbeddel ka muuqda, waxaan isleeyahay waxba soo socda oo lagu heshiin doona. MOU-gii waa la fulin, laakiin qaabkii hore looma fulinayo oo waxbaa laga bedela aan isleeyahay.
Marka Waxaan rabaa marka inaan fahnay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya ahaa in Etoobiya dhulbadeed la siiyo, maxaa laga yeelay?
weji cusubaa loo abbaaray. Waxaan isleeyahay heshiiskaas dhinacyaday u taallaa, laakiin waxaan isleeyahay wuu fuli karaa, wuu fuli karaa hadday dhinacyaha ku wada qanacsan yihiin.
Hadda heshiiskii Ankara lagu heshiiyey muxuu ka dhahay?
Heshiiska Ankara arrintaas kuma cadda. Qodobadii lagu muransanaa unbay sheegeen inay Etoobiya ka tanaasushay. Marka wixii kaloo dhan oo ganacsi ahaa oo dhaqaale ahaa oo waxaasoo dhan dhinacyaday u taallaa marka inay rabaan inay amba qaadaan. Waxaan isleeyahay waa amba qaadi karaan.
Waa gartay.
Waa la amba qaadi karaa, laakiin qodobadii lagu muransanaa unbaa laga siibaya.
Ballanqaadka Etoobiya ee Somaliland u ballanqaaday ahaa inay aqoonsanayso, isagana maxaa laga dhahay?
Kii meeshana lagu cadday waa laga madax bannaanida Soomaaliya iyo dhul midnimada dhuleedaan aqoonsana Etoobiya tiri. Marka kaas isagana halkaasuu ku dhintay, militarigiina halkaasuu ku dhintay oo asbaab waxyaabo ganacsiyaa rabnaa ay dheheen.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay marka waxa intaas ka soo hara dowladda Soomaaliyeed maba diidi kartaba. Maxaa yeelay Somaliland waa xaalad jirta, wixii ay adduunka kula xirtamay sida dhaqaale abuur loogu sameeyo dadkaas waa Xamar waajib saaranaa jirta inay u fududayso. Haddii ay shirkado ganacsi imaanayaan in loo fududeeya, haddii shidaal la qodayo in loo fududeeya, si dadkaas ayagana ay nolol u helaan. Maxaa yeelay xaaladdaas kuma jiri karaan.
Dadka waa Reer Somaliland.
Dadka reer Somaliland.
Waa gartay. Maalmo un kadib heshiiskaasi waxaa dhacay dagaalkii Doolow. Dowladda federaalka waxay tiri Etoobiya ayaa ciidamada kale taageeraysay.
Ciidamada dowladda sidaas ayaa lagu jibiyey. Marka arrimahan hadda dowlad, inkastoo dowladda Etoobiya iyana ay beenisay, dhaawac noocee ayuu gaarsiin karaa wadahadaladii hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya u socday?
Marka kadib horta labada dhinac way hadleen, war saxaafadeed ay soo saareen. Wafdi Etoobiyaanana la filayaa inuu Xamar taga, inuu tagay, inuu tegi doono ma ogin. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas waa wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo oo labada dhinac ay ku heshiin karaan, oo qaabkii Doolow loo marayn lahaa. Jubbaland oo Etoobiya marka hore xoog ula jirsatay oo macal diyaarada ay ka dejisay iyo hub, qaabkii maaragtay Jubbaland ay dowladda Soomaaliyeed iyo Etoobiya isula shaqayn lahaayeen, waxaas oo dhan waa howlo la anba qaadi kara oo labada dhinac ay ka baaraandegi karaan, ay ka hadli karaan. Wax adduunkanna cadaawad ilaa weligeed ma jirto. Diblomaasiyadda markaan ka hadlayn waa dano. Etoobiya danta Soomaaliya hadday fulinaysa, Soomaaliyana danta Etoobiya way fulinay. Etoobiya hadday danta Soomaaliya fulinayn, Soomaaliya Masar iyo meeshay rabtay ka dhici oo ciidan iyo hub ka keensanay oo danta Etoobiya ka hor imaansanta. Marka adduunka dhan waa dan. Soomaali inay Etoobiya cadow u aragta oo ma aha. Etoobiya cadow kow laba saddexa cadow ka dhigaaya, kow laba saddexda hadday ka harta cadow maaha. Ma fahante? Dad oo hadday muslim ahayn, kuwo kaloo muslim ahayn ayaa jira oo Soomaali garab u ah. Haddii ay Soomaali badana Etoobiya degan oo qayb ka ah, weliba awal Soomaali waxay ku doodi jirtay Etoobiya ayaa Soomaalida ku dhex jirta nooga badbaadiyey. Hadda waxaa la gaaray Etoobiya Soomaalida ku dhex jirta waa badbaaday, ayadaaba madax ka ah meeshii, mogtahay. Marka in Etoobiya meeshii awal turumbihii awal lagu fiirin jiray in lagu fiiriya, yacni waa arrin waxaa isleeyahay diblomaasiyadda iyo wada noolaanshaha iyo daris wanaag ay kasoo horjeedaa.
Heshiiskii Ankara markuu dhacay maalmo kadib, dowladda federaalka wafdi ayay Etoobiya u dirtay. Arrintaas iyana waa la falanqeeyo, waxaa la yidhi dhanka diblomaasiyadda haddaan ka eegno, cidda wax laga tirsanayay waa Etoobiya, cidda wax tirsanaysana waa Soomaaliya. Marka cidda in loo imaado ku habbooneed waa Soomaaliya. Arrimahaasi ka waran dadka falanqeynaya oo dhinaca ka eegaya?
Horta cidda loo safraya waxay ku xiran tahay Doolow ka hore ahayd safarta Doolow intay wax dhaceen.
Si fiican.
Marka waxay ku xiran tahay waxay Ankara lagu soo heshiiyey, guddi farsamaa isla samaynaa la yiri. Waxaa laga yaabaa in halkaas lagu soo heshiiyey shirka uga hore aan ku qabanna Addis Ababa, shirka labaadna aan Muqdisho ku qabanna. Mar walbana qolo unbaa hormari lahayd. Marka waxaan isleeyahay taas waa iska qodob technical ah oo labada dhinac waxay ka heshiinayaan oo ka hadlayaan ay tahay. Marka haddii loogu tagay qaybtii ugu horreysay, qaybta labaad Xamaraa la imaanayaa. Marka waa qaab oo technical ah oo labada dhinac ay maaragtay ka hadli karaan oo farsamo ah, oo adigaa nagu soo hormar, berri annaga aan kugu soo hormarna, waa wax noocaas ah. Marka laakiin markaan ka hadlayno diblomaasi ahaan, dowladda Soomaaliyeed ee haatan jirta waxaa waaye yacni heerkeeda waa heerka ugu sarreeya caalamka. Wax alla waxay u tallaabo qaaday diblomaasi ahaan waa u fulan. Taas waxay tusaysaa marka in boolalka ama kaararka diblomaasiga ay si wanaagsan u isticmaalaysay. Marka waxaa laga yaabaa inay diblomaasiyad ka tahay inay iyada u dirtay wafdi, inay u dirtay Addis Ababa. Duniday tusaysaa annaga waxba ma qabno. Ayaga marka horeba wax problemka keenay, wixii problemka ay keeneen hadday ka noqdeenna annaga waa u tigi karnaa, dhibba ma qabno. Marka intaas un waaye waxaan isleeyahay.
Waa gartay. Dhankan wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya yaa ku gacan sareeya? Dad baa sheegaya in Etoobiya ay ku gacan sareyso, waxayna tusaale usoo qaadanayaan Etoobiya in ciidamadeedii Bay Bakool ay joogaan, Geda ay joogaan, mar walbana dowladda haddana iyada ay ahayd ciddii dhulka badda ku qabsatay heshiis maamulka Soomaaliya la gashay. Marka waxaa la leeyahay wadahadalada marka la eegay xitaa dowladda iyadaa barakaata lagu hayaa. Doodaasi ka waran?
Horta dowladda Soomaaliyeed guusha ugu weyn ay gaartay waxa ay tahay inay mowqifkeeda ku dheganayd ilaa ay Etoobiya soo tanaasushay. Soomaali saas lagama baran. Marka dowladda ay mowqif ku dhegta, wasiiradii baa faruuri jiray, siyaasiyiin mucaaradaa faruuri jiray, intaa laga fakan jiray, waa la jilcin jiray, moogtahay. Laakiin dowladdan waa ku adkaysatay mowqifkeedii, way ku adkaysatay ilaa ay Etoobiya soo tanaasushay. Maxay Etoobiya ka soo tanaasushay? Wixii laysku haystay Soomaaliya ka carootay kulli Etoobiya way ka tanaasushay. Marka aniga waxaan leeyahay arrintaas waxay mudan tahay in lagu bogaadiyo.
Laakiin weli waxaa la leeyahay mowqifkii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa inaysan wada hadalba la galaynin Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii ee Soomaaliya la gashay. Laakiin ma dhicin heshiiska tanaasulka dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Etoobiya waxay samaysay marka wada hadal lasugu imaaday.
Horta ninkan oo madaxweynaha Turkiga labada dhinacba waa xushmeeyaa. Dowladda Soomaaliyana abaal weyn uu Soomaaliya u galay, Dowladda Soomaaliya aad ay u xushmaynaysaa, Itoobiyana ganacsi uu ku leeyahay, maalgashi weyn uu ku leeyahay. Marka haddii madaxweynaha uu dhahay anigaa kaa damaanad qaadaya, ninkan waa ka tanaasulayaan, shirka ha lasugu imaada, waa qodob. Maxaa yeele dowladda Soomaaliya horey u diiday inay Etoobiya xitaa hoos hoos uga noqoto, way diiday. Marka inay Itoobiyana dhahdaa laga yaaba meel dhaxa isugu nimaanna koraan uga noqonayaa, laakiin shiraan uga noqonaa, marka dadkayga wejigabax si aan anna isaga badbaadiyey. Marka waxaa laga yaabaa meel dhexe in laisugu yimidoo hal shiraan isugu nimaana, idinkana ku dhawaaqa marka ka noqda inay ahaydaa laga yaabaa. Laakiin yaa tanaasulay? Etoobiya tanaasushay. Qodobadii laisku haysto o dhan waa ka tanaasuleen. Taasna waxaan isleeyahay in lagu hambaliyay ayay mudan tahay dowladda Soomaaliya.